Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalin u dhiganta maalintii xorriyadda aan qaadannay oo kale. Sababta aan saa u leeyahay, baddeennii xaad kasta lahayd ee khayraadkeenna lala baxaaye, cadowguna uu rabay maanta inuu gobol ka mida gobollada Soomaaliya uu qaato oo uu ku darsado kuwii laynaga bixiye hore uu ku darsado, ayaa waxaa u gurmaday ummaddii Soomaaliyeed. Waxaan marka u horraysa aan leeyahay jisaa Allah khayr, Allah jisa inaga siiyo golihii wasiirada, wasiirkii heshiiska soo galay iyo golihii wasiirada soo ansixiyey, xubnaha labada gole ee baarlamaanka ah oo maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay taariikhda ayaa qoraysa baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya xubnaha ku jira. 200 iyo samtig baa joogay, 210, 207 xildhibaan ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey. Taariikhda Soomaaliyana way baal dahaba ayay ka galayaan. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka la dhiibay ee heshiis beenaadka Itoobiya loogu saxeexay. Waa gobolkan anigu xildhibaanka u ahaa, mas-uulkana ka ahaa. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi degta, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Soomaaliyana Soomaali baa leh. Dalka Soomaaliya maanta dadkiisii baa kacay, dadkiisii ayaa u kacay ummadda Soomaaliyeed oo uu ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aanu leeyahay mudane madaxweyne, baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo adiga cod kugu soo doortay 15-kii Mey, maantana badbaadiyey qaranka Soomaaliyeed, sidaad u sheegtay waa saldhigga dowladnimada Soomaaliya. Annagana dadkayaga waxaan faraynaa, aamina dalkiinna, aamina madaxdiinna oo u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumaddiinna iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, kii naga baydhaa haynaga baxo, dalkan biinayaa haynaga baxo, loomaba baahnee haynaga baxo. Soomaaliya way nooshahaye ha midowdo. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadis.